See loo qaybiyey marka? Musuq maasuq lagu arko.
Ka Maqane. Horta mid macmacaan mugo korka looga fadhiisto. Joodari iyo maacuun.
Haye, rig.
Dagaalka tooska ah ee Khawaariijta waxaa barbar socda wacyigelinta iyo u khidmaynta shacabka ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo 15 sano la dhibaataynayay, islamarkaana maskaxdooda lagu shubay sheekooyin marhabaabin ah oo Khawaariijta ku lumisay ubadka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa dhexda u xirtay in ay kooxdan arxan kala ay kala dagaalamaan dhinac walba, si dadka Soomaaliyeed uga xor noqdaan fikradooda guracan iyo ficiladooda ka fog diintayna suuban. Ciidamada qaranka markii ay cagta mariyeen haraadigii kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, welina ay kusii baacsanayaan dhulka hawdka ah, waxaa sidoo kale ay qabanayaan howl muhiim ah. Dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay harsanayaan hooska geesiyaashii ku shahiiday xoreynta degmada iyo deegaanada hoostago, waxaana uu bilowday waayo farxadeed oo muddo ay ku taamayeen.
Ganacsiga ka waran?
Maasha Allah.
Haye.
Aad aa la wanaagsan.
Haye.
Iidii kusoo foolle waa ogtiin soo maan?
Ya.
Haye, qaab noocee waa marka? Ma ka cabsoonaysay maciishadan inay dib ku waakanayso mise waxaa waa suuqay leedahay hadda? Maasha Allah.
Haye, ilma.
Waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga, gaar ahaan Gorgor, una qaabilsan wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uu qaadanayaa doorkiisa isaga oo mid mid u kormeeraya, islamarkaana xaal wareysanaya ganacsatada iyo dhalinyarada ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Maalinka magaalka soo gelayna, yacni dameeraa joogay, dameero, xataa dad ma joogin. Maantana waa ujeedaa say u camiran tahay magaalka. Halka waxaa ka dhimana waxay tahay aad dareemeyno inay tahay yacni wacyigelin. Fursaddan qaaliga waxaa uga faa'iideysanayaa mashaayikhdeena Ceeldheer ku sugan inay u sameeyaan dhalinyarada wacyigelin, waayo wiil yar oo 15 sano la haystay, yacni waqtiga oo dhashay ilaa hadda 15 jir, aqligiisa waa nin weyn, ma fahantay? Haddii lagu soo ababiyo hooyada murtad ee aheedee dil, hadal nin weyn ma ahan. Inaa u sheegtiin aana leedihiin, yani aa ka wacyigelisiin la hadlo. Yani amnigeenna waa 100% safety waaye. Waxaa midka hal iyo habeen baa u taagannahay, yani inay ummadeenna nabad ku seexdaan. Bulshada iyo ciidankuna waxay iskula dhaqmaan sida ugu wanaagsan. Yani ganacsigooda kaaga muuqan karto, qaabka iskugu faraxsan yihiin kaaga muuqan karto. Yani waa dad isku faraxsan, waa dad u baahnay yani in laga soo gaaro mar hore. 15 sano yani dad in looga soo hormaro u baahnay baan u nimaanay.
Marka magaalka aad soo degeyseen iyo hadda maxaa isbedela oo muuqda?
Maalinka magaalka soo degaynay, haddaa jawaab kaa siiyo, yani wax shaksiya ama noole shacaba kuma nooleen, yani xayawaanada ugu nimaana magaalka. Maantana alxamdulilah populationka 75% magaalka ku jirto. Inta kalena waa sugaynaa inay dalkooda imaadaan, wadankooda imaadaan, ganacsadaan. Yani qofna kama xigta maanta nin shalay soo galay magaalka fikir qaldanna wato, kama xigo, kamana cirday karo. Taasna annagaa u taagan, kamana laha karo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay wehel u yihiin shacabka, islamarkaana ay la noqon doonaan saaxiib dhow.
Kooda hore waxaa sameynay yani inaan ka qaqabano wixii looga tegey, yani haraagigii ay uga tegeen aa bilownay inaan ka qaqabano magaalka, waana ku guuleysana taas. Haddana waxaa maanta noo bilowday aniga iyo taliyaha amniga yani dowlad deegaanka, ciidanka dowlad deegaanka ah, waxaan bilownay inaan sameyno wacyigelin, maadaama dadkan 15 sano maskaxdooda lagu soo shubayo fikrado qaldan. Yani qaabkaa u dareensiin lahayn dowladnimadan neecawdan quruxda badan baa maanta bilownay. Ilaahayna inuu nagu guuleeyaan rajeynayna insha.
Kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab waxay dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud u diiday in xitaa saddex qof aysan meel isugu imaan, taas oo muujinayso sida ay ula dagaalameen isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshiyaha. Balse 15 sano kadib maanta xor ayay ka noqdeen reer Ceeldheer gumaysigaasi. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer.